Madaxii dowladda militariga ee dalka Maali iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya dalkaas ayaan wax war ah laga maqal tan iyo weeraradii ay fuliyeen kooxda Al-Qaacida iyo kooxda gooni goosadka ah ee dalkaasi ka jirta. Tani waxay dhalisay warar sheegaya in madaxweynaha la dhaawacay ama laga yaabo in laga saaray dalka. Waxa kale oo jira warar ku saabsan loolan awoodeed oo dalka ka dhex jira, iyadoo la rumaysan yahay in la isku dayayo in lagu beddelo Jenaraal Malick Thiaw oo laga dhigo madaxweynaha ku-meel gaarka ah, sida uu sheegay wargeyska madaxa bannaan ee Nouvel Horizon. Ururka Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslim ayaa hogaamiyey weeraro lagu qaaday saldhigyo militari oo ku yaala Bamako, kuwaas oo lagu dilay wasiirkii difaaca dalka Jenaraal Sadio Camara. Mas'uuliyiinta aan warka iyo wacaalka laga hayn waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jenaraal Assimi Goita, la taliyaha amniga madaxweynaha Jenaraal Modibo Kone, wasiirka amniga Jenaraal Ismaaciil Wago iyo kuwa kale.